Saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Jimco, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 27-ka Mey sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaaday doorasho qof iyo coda, golaha wasiirada oo ansixiyey Mahad Salaad oo loo magacaabay agaasimaha NISA, ergeyga madaxweynaha u qaabilsan abaaraha oo hay-adaha kala hadlay abaaraha ka jira Soomaaliya, iyo shir looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Garowe. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay taha marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe gare bartana YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenana Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay Imaaraadka Carabta uu dowladda Soomaaliya ku wareejiyey 9.6 milyan oo dollar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay dowladda Soomaaliya uga wareejisay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa waxay ahayd mid horay dowladda Imaaraadka Carabta sannadii 2018-dii dowladda Soomaaliya ay kaga xayirtay markii lagu qabtay garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, balse uu dhowaan u fasaxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Lacagtan ayaa waxaa dowladda Imaaraadka Carabta ay ku wareejisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana lacagtan sida la sheegay ay ka mid noqon doontaa howlaha shaqo ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Imaaraadka Carabta uga mahadceliyey kaalintooda ku aadanayd gurmadka shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in la xoojin doono xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay dib uga soo celisay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, shir looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Garowe, taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland Xuseen Cali Maxamuud ayaa maanta oo Jimcaha shir guddoomiyey shirka saraakiisha amniga gobolka Nugaal. Saraakiisha amniga ayaa warbixinno ka siiyey taliyaha qaybta shaqada socoto, isaga oo sidoo kale su-aalo ka weydiiyey howlaha nabadgelyada gobolka Nugaal oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa waalidiinta ugu baaqay inay ka warqabaan carruurtooda, maadaama la galay xilliyada fasaxii goobaha waxbarashada ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Nugaal. Taliya Xuseen ayaa sidoo kale saraakiisha ugu baaqay adkaynta amniga, inay u adeegaan bulshada gobolka una dhimriyaan. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay bulshada gobolka inay kala shaqeeyaan amniga laamaha ammaanka una soo gudbiyaan wixii qalqalgelinaya ammaanka. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal amni darro oo ay geystaan xoogaga Al-Shabaab, halka mararka qaarna ay ciidamada fuliyaan howlgallo amni xaqiijina. Dhanka kale, Mahad Salaad oo loo magacaabay agaasimaha NISA. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa soo jeediyey in xildhibaan Mahad Salaad loo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Golaha wasiirada ayaa iska leh soo jeedinta iyo weliba magacaabidda taliyaha nabad sugidda, waxa uuna sharci noqonayaa marka uu ogolaado amaba uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka waxaa aada loogu yaqiinay inuu ka mid ahaa xubnihii ugu cadcadaa mucaaradka dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu kaloo lagu tiriyaa inuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagga siyaasadda. Mahad Salaad ayaa buuxiya booskii laga eriyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, booskaasi oo uu si gumeel gaara u sii hayey Yaasiin Farey oo isna noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Geesta kale, ergeyga madaxweynaha u qaabilsan abaaraha oo hay-adaha kala hadlay abaaraha ka jira Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la kulmay isuduwaha koonfurta Soomaaliya ee dalladda isutagga hay-adaha aanan dowliga ahayn iyo weliba guddoomiyaha hay-adaha Tadaamun ee arrimaha samafalka. Xubnahan ayaa ergeyga gaarka la wadaagay warbixino la xiriira xaaladda abaare ee dalka ka jirta, iyaga oo dhinaca kala sheegay inay muhiim tahay wada shaqaynta hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aanan dowliga ahayn. Ugu dambeyn, ergeyga ayaa uga mahad celiyey xubnahan, isaga oo dhinaca kale booriyey in ay wada shaqayn buuxda yeelan doonaan sida dalka looga samato bixiyo abaaraha daran ee uu xilligan wajahayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaaday doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay qorshihiisa xiga ee doorashada soo socota markii uu dhammaado muddada 4ta sano ah ee dowladdiisa, maadaama doorashooyinkii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo dadban. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay munaasabad lagu abaalmarinayey guddiyadii doorashada ayaa sheegay in teendhada Afisyooni aanan dib loogu noqon doonin marka la gaaro sanadka 2026-ka, isaga oo ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan aysan ka jirin cabsi badan oo ka dhashay doorashada, balse dadkeenna ay awoodyo argagixiso badani ka dhex galeen dowladnimada. Waxa uuna dalbaday in la iscafiyo si loo gaaro horumar. Ugu dambeyn, waxa uu ballan qaaday in dalka Soomaaliya ay gaarsiin doonaan in dadkeeda ay isu doortaan doorasho qof iyo coda, hase yeeshee taasi ay u badan tahay in laga wada shaqeeyo. Dhinaca kale, tahriibayaal fara badan oo lagu leeyahay xeebaha Tunisiya. Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka dunida ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay in la la'yahay ilaa iyo 600 oo muhaajiriin ah oo isku dayayey inay tahriib ku galaan waddamada Yurub. 3dii bilood ee ugu dambeeyey tahriibayaashan ayaa ka safrayey xeebaha dalka Tunisiya iyo Libiya. Toddobaadkan gudihiisa waxaa lasoo sheegay in doon ay saarnaayeen tahriibayaal kala duwan oo ka safartay xeebaha dalka Tunisiya inay ku qarqoomtay meel u dhow jasiiradda lagu magacaabo Karkena ee ku taalla dhinaca koonfur bari ee dalka Tunisiya. Hay-adda socdaalka dunida ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa ku soo warramaysa in doontani degatay ay saarnaayeen in ka badan 100 qof, taasi oo lasoo badbaadiyey oo keliya 30 qof, halka weli layahay 75 tahriibe, kuwaasi oo aanan weli la ogeyn meesha ay jaan iyo cirib dhigeen. Guntii iyo gebagabadii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kordhiyey muddada howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar lagu cusboonaysiinayo shaqada xafiiska howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya muddo 5 bilooda. Qaraarka tirsigiisu uu yahay 2632 oo ay si wadajir u ansixiyeen 15 ka mid a 15 xubnood ee golaha ayaa lagu ogolaaday in xafiisku sii shaqeeyo ilaa iyo Oktoobar 31-keeda 2022-ka. Golaha Ammaanka ayaa ka codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in uu golaha si joogto ah ula socodsiiyo meelmarinta qaraarkan, iyada oo warbixinta xigta ay ku eg tahay 31-ka Agost. Golaha ayaa sidoo kale ka codsaday xogayaha guud in uu wadatashi la sameeyo dowladda federaalk Soomaaliya si dib u eegis loogu sameeyo UNSOM, loogana maro dhaliyo howshii loo igmaday inuu fuliyo. UNSOM ayaa waxaa la aasaasay Juun 2013-kii Golaha Ammaanka si uu u taageero dowlad dhiska iyo nabadgelyada Soomaaliya. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somalia TV. Warka maanta waxaa akhrinaya anigo Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga noola kulante, nabaday.